إنا لله وإنا إليه راجعون.
Inaa lilaah waa inaa ilaahi raajicuun. Asxaabay, geeri xanuun badan ayayna soo gashay. Wiil dumaashigee ayaa geeriyooday. Ilmee adeerkood Ilaah maaragtay khabrigiisa waasiciyo, Janata Firdows Allah u bashaareeyo. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Wiil iskhilaafay wuxuu madaxa ugu dhuftay. Isla markii koomo gala, dhulka markuu ku dhacay isbitaalka loola orday, afar amaliyo mare, sidaasay tahayna maaragtay makasoo kicin. Maskaxda ayuu jugka zaaid ka gaarsiiyey. Marka Ilaahay qabrigiisa waasiciyo insha Allah, sabri iimaan Ilaah naga siiyo. Idinkana waxaa iniga codsanaya inaa igu soo duceysaan Janata Firdowsa uu bashaareeyo insha Allah. Qofkii qof dilana wadamadan Yurubtaaniti xabsi daa'in lay ku sameeyaan, mala dilo. Marka isigana insha Allah xabsi daa'in lay gelinaya. Wiilkeenana Ilaah maaragtay u naxariisto, Jannata Firdowsa Ilaah uu bashaareeyo. Waalidiintiisa dhammaan ehelka waan iiga tacsiinaya. Waxaan leeyahay inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Marka idinkana waxaa idinka codsanaya inaa igu soo duceysaan oo maaragtay inuu qabrigiisa Ilaah waasiciyo. Weli lama duugin, ilaa waxaa la sugaya jaaliyadda Jarmalka intii laga duugayay, qabanqaabada duugta, wax walba ay dhiman yihiin, weli lama duugin. Soo marka insha Allah idinkana igu soo duceeyna wax walba Ilaah u fududeeyo, qabrigiisana si nidaam wax walba Ilaah ugu dhameeyo, maaragtay Ilaah Jannata Firdowsina ugu bashaaray insha Allah. Iniga codsana igu soo duceysaan. Adeerkiisa ayaa meesha jooga oo adeerkiisa Laxmay, waalidiintiisa kulli Soomaali ay jiraan. Soo marka insha Allah waxaan rajeynaya inay igu soo duceysaan inuu Ilaahay Jannata Firdowsa ugu bashaareeyo, qabrigiisa u waasiciyo budurdiin.